Kulanti xiise leh daawadayaal, halkani waa Horfadhi Media, kuna soo dhowaada barnaamijkeena falaqaynta Jimcaha maanta oo aynu ku eegi doono xaaladda dalalka Turkiga iyo Maraykanka, kadib markii Maraykanku ay toddobaadkii hore Turkiga ku soo rogeen cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ah, taasoo ka dambeysay markii dowladda Turkigu ay diiday inay xorriyaddiisa dib ugu soo celiso baadari Maraykan ah oo ku xidhan dalkaasi Turkiga. Sidoo kale arrintan ayaa wadamo badan oo caalamka ah saameyn ku yeelatay. Barnaamijkeena maanta waxaa sidoo kale qayb ka ah
Dagaalkii lagu qaaday shiikha baadariga iyo waxaas ugu marmarsoonayaan. Waxaan leeyahay waxba ka qaadi maayaan Turkiga.
Turkigu dabcan waa dowlad islaama oo xoogan, caalamul islaamina maanta waa dalka ugu adag markay timaado dhaqaale ahaan, maskax ahaan iyo sidoo kale go'aan ahaanba.
Waa qaar ka mid ah daawadayaasha Horufadhi Media oo barnaamijkeena nagala qayb qaadan doona, balse marka hore aan ku soo dhaweeya Xaashi.
Mahadsanid Yaasiin. Dabcan jimco wanaagsan idilkiinba, dabcan inta Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ina daawanaya, islamarkaana inala socdo, islamarkaana qaarkood qeybka barnaamijka falanqeynta maanta. Runtiina waxaan jeclahay inaan qodobadan aan qodobkan isku dul taago xaaladan siyaasadeed iyo dhaqaale ee u dhexeysa dalalka Turkiga iyo dalkaasi Mareykanka. Arrintan Turkiga iyo Mareykanku in dhaweyta wararkooda waynu wadnay, islamarkaana waynu maqmaqlanay. Runtiina in badan baynu iskortaaganay in labada dal ay xuluf xurguf xoogan oo dhinaca siyaasadda ah ama dhaqaalaha ah, Yaasiinow, ay iyo asxaabteenaba dabcan saad la socoteenba ay ka dhexaysay. Arrimuhuna haddaynu dhinaca siyaasadda in badan baynu falaqeynay baa laga yaabaa ama wararka aad bay idinku badnaadeen, laakiin arrintan uun haatan soo shacbaxaysaa waxay uun muujinaysaa labadan dal oo mar ka mid a ahaa dalalkii isugu dhowaa inay sii aada usii kala fogaanayaan. Dalka Turkigu tan iyo intii dowladdii Cismaaniyadu ay burburtay islamarkaana la dhisay waxaa loo yaqaano Turkiga casriga ee waqtigii kasoo bilow ninka loo jiray Kamaal Ataturk, Mustafa Kamaal Ataturk. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyey waxaa jiray wax ideolojiyad Turkigu ama policy ama siyaasadda ku shaqeynayay oo ahayd wax loo yaqaano istaraatiijiyad dhinacaas dhibaato la'aanta ah iyo inuu taxaalif wanaagsan la sameeyo dalalka uu markaa juqraafi ahaan saameynta xooggan ugu yeeshay wadamada Yurub lamid ahay kamid ahaayeen iyo dalkaasi Mareykanka. Mareykanka waxyaalaha waaweyn baa soo dhex maray dalkaasi Turkiga tan iyo 70kii sane ugu dambeeyey, oo ay kamid tahay in Mareykanka iyo Turkigu ay taageero xoogan ay dabcan ay wada ahaayeen ama xulafo ahaayeen, sida dagaalkii xataa Kuuriyooyinka ciidamo Turkiga ka qayb qaatay oo dalka Mareykanka caawinayay islamarkaana ku geeriyooday. Dagaalkii Vietnam Turkigu wuxuu kamid ahaa dalalkii taageeray. Dagaalkii hore ee Ciraaq 91kii Turkigu uu dalalkii taageersanaa uu kamid ahaa, laakiin dagaalkii 2013kii, saddexdii andhaho, dagaalkii dambe Ciraaq lagu qabsanayay Turkigu wuu ka caga taagleeyey. Sidoo kale howlgaladii Afghanistan Turkigu aad buu uga qayb qaatay kolka ay timaado. Balse siyaasadda Turkigu hal mar ayay isbedeshay tan iyo intii xisbigan islaamiga ah ee loo yaqaano xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee ama horumarinta ee dalkaasi Turkiga ee Erdogan horboodayo uu dalka qabsaday. Runtiina wuxuu la yimid laba fikradood oo yaab leh oo dalka Turkiga aad iyo aad ugu ahaa naadir ama dhif iyo naadir ku ahaa. Mid waxay ahayd in lagu dhiirado in iyadoo mararka qaarkood dalka Turkiga ayba dembi ka ahayd in gabdhuhu ay wejiga qariyaan ama ay xidhaan dabcan xidhaan foodada ama xijaabka, in uu dowlad dalkaasi Turkiga ay meel marisay islamarkaana ay awood siisay dhalinyaradii, sidoo kalena ay ogolaatay in dadka dib loogu celiyo diinta Islaamka, oo runtii ilaa xad markii hore dalku ahaa dal iclaaminimadu ay biyo dhigtay. Taas waxay runtii kalsoonidii faraha badneed reer galbeedku ay ku qabeen iclaamiyadda dalkaas Turkiga ayay shaki gelisay. Sidoo kale waxaa dalka ka jiray xukun militarigu ka dambeeyaan ama qof militarigu wataan, militariguna dad aada iclaamiyiin u ah oo dalalka reer galbeedka aada ugu dhow bay ahaayeen, ama qof reer galbeedka wataan oo waxaan luqadda qalaad lagu yidhahda puppet ama Soomaalidu ay u taqaano dabadhilif oo kale ah, qof ah oo meesha jooga ama magacuyaal si kale u dheh, iyo qof uun dabcan ama group uun isku xidhan oo aan ka og fogeyn militariga ama militariga laftooda uun marar badan iyaguna dalka xukumayay gacan military ku hayay. Dabcan uun dimuqraadiyad waxaan lagu sheegi karin, sidoo kalena aan ka fog dhaqanka Islaamka ayaa dalka ka jiri jiray. Maalmo aada u madowna dalka wuu soo maray. Runtii xisbigan markii uu qabsaday arrinta wuxuu ka bilaabay in uu Bartilmaameed ka dhigto dadka da'yarta ah, dadka dhalinyarada ah. Dadka dhalinyarada waxaa aada loogu booriyey inay bartaan diinta Islaamka, gaar ahaan luqadda Carabiga ah baa dalka aada loogu soo dabaalay. Inkastoo luqadda Carabiga mar walba ay dalka door ku lahayd, haddana doorkeedu aad buu u yaraaday xilligii ay burburtay Cismaaniyadii wixii ka dambeeyey. Dabcan taas waxay door ka qaadatay in dadku ay dib u fahmaan diinta Islaamka, islamarkaana ay runtii ay dabcan ay aada iyo aad ay u jeclaadaan oo dhaqankoodii ay dib ugu noqdaan. Waxyaalaha kaba marka horena ka qayb qaatay Turkigu inuu ilaa xad fogaado oo xagga Carabisamka uu ka fogaado waxay ahayd xilligii dowladda Cismaaniyada, dalalkii Carbeed iyo suldaanadii Carbeed, boqortooyinka Carbeed ee inta badan la aaminsan yahay in asal ahaan laga keenay qarbiga, aad bay ula dagaalameen dowladda Cismaaniyada, waxayna la garab istaageen dowladihii ay Britain ka mid ahayd iyo dagaalkii koowaad ee adduunka dalalkii kasoo horjeeday Jarmalka iyo dowladda Cismaaniyada oo isku daraf ahaa ama taxaaluf ahaa, waxayna dhabarka saareen dalalkii reer galbeedka. Taasaana keentay in ay 100% ay kala wareegaan ama 90 degree ay wareegaan Turkidu. Si kastaba ha noqoto, taas waa taariikh dheer, runtiina u baahan waqti badan bay naga qaadanaysaa haddii aynu dhex galno. Waxaana u baahan nahay dabcan dadka dhalinyarada ay doonayaan in culunta dadka ama taariikhda Islaamka yaqaana in ay dabcan ay runtii jecel baan leeyahay inay bartaan taariikhda Islaamka ama wax ka og, iyaguna way ogyihiin, laakiin kuwa hadda doonaya inay ama taariikhda Islaamka wax ka bartaan, raadadkeedu way qoyan yihiin taariikhdaas, waana runtiina internetkana way ka buuxdaa. Baxthi ama research ama yani daraasaad adiga qofiyana waad ku sameyn kartaa arrimahaasi. Marka waa sooyaalka taariikhda, taas aan kasoo gudubno. Tan kale haddaan kusoo dhawaano, tan iyo isbeddelka xoogan ee dowladda dalka Turkigu xilligan uu madaxweynahan uu qabsaday iyo taladiisa, waxay la timi carcar xoogan oo ah laba arrimood oo reer galbeedka kusoo kufiyey: inay dhalinyaradii gacanta ku dhigtay oo dad wadaniyiin ah ay abuurtay oo dalka jecel, isla markaana dhadhan siisay macaanka diinta iyo dib u xasuusisay ururkii urur islaamiya weeye marka loo eego ururada kale dalka ka jira ama xisbiyada kale dalka jira. Sidoo kale wuxuu aad xisbigan uga qayb qaatay wax loogu yeedhay isku filnaansho ama isku tashi dhaqaale, oo hadday tahay dhinaca tiknolojiyadda, hadday tahay dhinaca warshadaha, dhinaca militariga, dhinaca tababarada, dhinaca sayniska iyo dhinaca caafimaadka. Waana ogeena doorka dalkaasi Turkigu uu qaatay. Turkigu markuu isku arkay inuu mudh yidhi oo dhaqaale ahaan soo mudh baxay, ayuu runtii dhinaca siyaasadana cadaystay. Kadibna wuxuu yidhi maya Maraykanka, maya Britain, maya Midowga Yurub, maya Qaramada Midoobay, maya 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 Carabta iyo sida dabcan oola dhaqmayaan reer galbeedku, maya, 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 mayadiisa aada u badatay. Taasaana keentay in Turkiga iyo reer galbeedku ay dhabarkoodu isku jeediyaan. Arrintu waxayse faraha ka haaday markii 2 sannadood ka hor dalkan uu afgembigu dhicisoobay uu ka dhacay. Taasuna waxay caddaysay ama si cad u caddaysay in mar kale reer galbeedku, iyadoo caddayn badan aan loo haynin, haddana arrinta ugu weyna caddaynta loo helay waxay noqotay ninka loo haysto isaga iyo ururkiisa ee Turkiguna caddaynta ay u hayaan inuu dalka Maraykanka joogo, wadaadka Fatiixullahi Gulen la yiraahdo oo dhaqdhaqaaqa FETO Movement ee la yiraahdo ee la mamnuucay dalkaasi Turkiga ka jira. Arrimahaas oo dhan waxay markaasi Turkiga ku beriyeen in wixii huursanaa ee dhowr iyo tobanka sano ay ururkan nacaybkii loo qabay iyo sida dalkan taladiisu ay noqotay inay hal mar isla qarxaan. Taasaana cirka kusii shareertay. Waxay soo jiitantaba arrintii hadeerta waxay maraysaa in dal naata ah uu dal naata ah oo kale uu cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha la beegsado. Taasina waxay daha si wacan uga rogtay markaynu dabcan waad la socoteen arrimihii Syria ka dhacay, YPG iyo sidii Turkigu sida loo Turkiga kooxdii ka dhanka ahayd Maraykanka ku taageeray, hadaladii adkaay hore la isku dhaafsanayay, yacni hubkii laga mamnuucay dalkaasi Turkiga, cambaareyn la'aantii Maraykanku uusan cambaareynin dhacdadii ama sida weyn uusan ugu hiilin, iyo reer galbeedka oo dhan kacdoonkii la damcay in talada looga tuuro ama afgembigii dhicisoobay dalkaasi July ka dhacay 2016. Waxyaalahaas oo dhan waynu ka dheregsannahay, balse arrintu waxay hadeerto uun taagan tahay in ay noqoto in dhaqaalaha dalkan ama meesha dalkan uu ka jilicsanan yahay dabcan la maroojiyo. Marka hal arrin horta aan idii kala caddeeyo ama aan maaragtay aan verify gareeyo oo yacni aan aad idinku caddeeyo arrintaas. Arrinta waxa weeye ku saabsan dhaqaalahan dalkan Turkigu. Horta dhibaatadan hadeerta dalka Turkiga ka jirta ee dhaqaalaha ah, ee weliba xagga lacagtooda liicday ama lacagtooda qiimo beeshay, horta waa wax caadiya marka loo eego dalalka qaniga oo dhan. Way waxyaala ka dhaca.
Marka horeysa, yacni maaha wax masiibo ah oo aada u weyn oo sida inagu maskaxdeena oo kale markiiba kusoo dhacaysa, maadaama inagu dad dan yara dalkeenu dal yacni aynu dal burburaynahanay. Sida maaragtay, yacni maaha sixir barar yacni mar hal mar keliya dalkii oo dhan inuu baaba'ay ama uu rogmado oo kale ama uu salka galay. Waa wax ka dhacay Shiinaha ayuu ka dhacay 3 sannadood ka hor. Arrintan oo suuqa Shiinaha ayaa sidan oo kale u wareeray. Japan iyo suuqa Nikkei la yidhahdo ka dhacay. Wall Street iyo Maraykanka ayuu waxaanu ka dhacay 2008-dii ilaa labadii kun iyo dabcan tobankii baa lasoo gaarsiiyey inuu arrimahan oo kale ka dhaceen. Yacni wax marka dhaqaalaha weliba ilaa xad way ka darnaayeen. Waxaa darnaa kuwa Maraykanka iyo wixii ka dhacay ama sicir bararkii iyo dhaqaal daradii Maraykanka ka dhacday baa 89% kasii dareed, waayo ilaa haddeerto hal shirkad oo Turkigu leeyahay oo bankruptcy wax la yirahdo noqotay ama muslaftay ma jirto. Laakiin Maraykanka tobanaan shirkadood iyo tobanaan iyo tobanaan iyo boqolaal iyo kumanaan dukaan baa xidhmay. Sidaas marka arrintu maaha, lacagtii uunbaa qiimaheedii hoos u dhacay. Kadibna waxaa xoogeystay oo liidhkii ama hogaankii la wareegay lacagtii doolarka ahayd oo lacag dee foreign ah oo lacag dee yani dalka aan laga lahayn. Taas horta saa aynu inay u fahantaan wey. Haddaba arrintan waxaa keenay laba arrimood baa aabba u ah. Mid waxaa laga yaabaa inay wararkeena way ku jirta, laakiin aysan dadku aada u fahmin. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanku, madaxweynaha dalkaasi Turkiga aan dhaho, Erdogan, wuxuu markii uu guuleystay ku dhawaaqay inuu la dagaalami doono dulsaarka, lacagta dulsaarka. Arrintuna waa arrin markaasi xagga dabcan Islaamka ama sharciya looga ama sharciga Islaamka ima qabo in lacag dulsaara la qaato. Lacagta dulsaarka wuxuu markaa ugu yeedhay madaxweynaha dalkaasi Turkigu, wuxuu ugu yeedhay inay tahay hooyada shaydaanka oo dhan. Yacni waa lacagta dulsaarka. Tusaale ahaan, markaad lacagtaada bangiga dhigato lacag lagugu darayo ama waxyaalaha loo yaqaano, yacni waa ribo. Markaas dabcan marka wuxuu doonayay inuu ka takhaluso arrintaasi. Hase yeeshee waxaa la aaminsan inay ka hoos baxday in dhaqaalaha Turkiga yaalla ay lacag lixaadle iyo dabcan fara lixaadle ay ku leeyihiin reer galbeedka iyo waxa loo yaqaano international investors ama dadka maalgashiyaasha caalamiga ah, oo ayagu aysan waxba ka khuseenin, oo dabcan aan dee muslina ahayn, arrintana kuna waajibin, aqoonsanayna dabcan dee arrintan ribadaba aan aqoono, kaba iyagu kaba macaashaba waxa ay ka macaashaan ay tahay waxaan loo yaqaano interestiga iyo waxyaalahan dulsaarka lagu helo. Arrintaas marka waxay u baahneed siyaasad degan oo markaasi lagu kala saarayo, oo dabcan dadka dhaqaalahoodu uu yahay dhaqaalo dad muslimiin oo dhaqaalahooda dabcan iyo dhaqaalaha gaalada ama dadkaasi ama dadka sheeyaha lagu kala saaray ay ahayd. Taasu waxay qayb ka noqotay markaasi inay walaac ku dhasho maalgashayaashii markaasi shisheeyaha ahaa oo yidhi: lacagtiina aad waddanka ku maalgashateen iyo lacagta dadka bangiyadiina meesha ku yaalla aad ka dhigateen haddaydan interestiba ku qabin, dee why is why? Marka yacni dabcan su'aal calama su'aal baa halkaa geliya. Kadibna waxay naaqusiyeen maalgashigii xoogganaa ayay naaqusiyeen iyo lacagtii ay soo qaadi jireen caddaanka ahayd ee doolarka ahayd. Taasna waxay keentay in maaragtay isheeg dollarizationkii ama dollarkii yani meesha ka jiray uu noqdo yacni wax yar ama uu runtii uu hoos u dhaco. Taasu lacagta ayay hoos u riday. Taas iyadoo ay sii dheertahay awalba buuqaasi uu jiray oo dabcan ayaa ninka wasiirka maaliyadda loo magacaabay, Berat Albayrak, oo madaxweynuhu u yahay sodog u yahay, waa nin isaguna ka mid ah dadka dhalinyarada ah ee dabcan dalkaasi ka jiray, siyaasiyiinta ee dhinaca markaasi aada ugu jarjeera in laga takhaluso lacagtan xaaraanta ah oo laga takhaluso ama lacagtan ribada loo yaqaano laga falaxasho. Dabcanna taas markii ninka la magacaabay, adduunka dalalka dhaqaalaha uu sarreeyo qofka la magacaabo ideolojiyadda iyo fikradda siyaasadeed uu aaminsan yahay dhaqaalaha suuqa waxbay ka bedeshaa. Waa arrin adag inaynu inagu Soomaali ahaan, dabcan Soomaali ahaan aynu fahano, laakiin dalalka dhaqaalaha leh, tusaale ahaan hadallada siyaasiyiinta, hadalkii madaxweyne Donald Trump uu barta Twitterka ku qoray ayaa dhaqaalihii Turkiga o dhan wax ka bedeshay. Marka suuqa iyo waxaa isku xidhan hogaanka siyaasadeed ee markaasi ama afkaarta qofka hogaamiyaha uu aaminsan yahay. Ninkan marka wasiirka maaliyadda wuxuu aaminsanaa hadalka madaxweynaha ee ahaa in lacagtan ribada ah maalin noqotaba qoorta laga gooyo, laga takhaluso. Taasna waxay haddana hoos usii dhigtay kalsoonidii maalgashadayaasha caalamiga ahaa ee dalka Turkiga. Waxay yidhahdeen oo nin markaasi arrintaba aan aaminsanayn baaba haddana lasii magacaabay. Hadalkii madaxweynuhu intaaba ku ekaamayo Erdogan, iyadoo markii horeba jugtii.
Kasoo yeedhay madaxweynaha ay jirtay, haddana markii uu magacaabay wasiirkaasi dharbaaxo kale sii noqoto. Dabcanse wasiirku wuxuu dabca inuu dib uga gurto oo arrinta uu maslaxeeyo, uu yiraahdo hadda maaha arrintu, waqti kale noqonaysaa. Dabcanna waxay u baahneed in dhaqaale xooggan oo arrintaa lagu bedelo marka hore balaayiin dollar ay dowladdu diyaariso oo ay ugu talagasho inay kula dagaalanto inaysan arrintan u imaan.